Right now, we're outside of the Renee Good Memorial where she was just killed by ICE agents. There's probably 300 people behind us, and they're just honoring Renee's life and standing up against this white supremacist settler colonialism here in the United States.
So you're drinking Somali tea and sambusa. How do you see that? And how you got it?
Karak Shai. So I grew up in Minneapolis, right next to Carmel. It's me, Zakaria. I'm not Somali, but Somalis make Minneapolis so much better than it ever could be without y'all. So the abayos and the hoyos are out here passing it out right now.
So how you like Somali
It's amazing, brother. The best tea.
How you like it, the tea and the sambusa? Somali sambusa.
I love the tea. I love the shai. I love the sambus. MashaAllah, amazing. Right now, we're outside of the Renee Good Memorial where she was just killed by ICE agents. There's probably 300 people behind us, and they're just honoring Renee's life and standing up against this white supremacist settler colonialism here in the United States.
So you're drinking Somali tea and sambusa. How do you see that? And how you got it?
Karak Shai. So I grew up in Minneapolis, right next to Carmel. It's me, Zakaria.
Warbaahinta NBC News, maamulka Trump wuxuu mamnuucay oo uu joojiyey sharciga kumeelgaarka ee loo yaqaano temporary protected status uu joojiyey. TPS baa la yihahdaa. Sharcigaas waxaa laga xaqiijiyey in la joojiyey barta X ee uu ku leeyahay afhayeenka Aqalka Cad. Haddaba marka arrintan iyada ah, qodobkan muxuu yihi marka? TPS tan maxay tahay? Waa dad badan aysan garanayn maa dhici karta TPS waxa loola jeedo. TPS tan waa sharci kumeel gaar ah oo dalka Maraykanka matala uu bixiyo uuna siiyo wadamada ee colaadaha ay ka jiraan ama abaaraha ama dagaalada ama dhulgiriyada meelahaas ka jiraan dadka kasoo jeedaa la siiyaa. Qofkaas marka wuxuu xaq u leeyahay inaan la musaafirin karin, wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysan karo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo aqoonsi dalka Maraykanka. Ma ahan green card, si toos ah muwaadiniin Maraykan kuma gaarin. Marka intuu sharcigaa u haysto TPS wuu shaqaysan karaa. Waa sharci mataqana isaga ilaalinayo qofka, waxaana la siiyaa wadamada ay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Sharcigaas marka waxaa la yidhi dad Minneapolis joogo oo ilaa 600 oo qof gaarayo yaa haysto sharcigaas. Waxaa la yidhi waa lagala noqonayaa, wahee waa lagala noqonayaa, kadibna waa inay si deg deg ah waddankii kaga baxaan. Waa arrin culus oo soo food saartay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo qodobkaas si weyn mataqana ula socday iyo xaaladda dalka Maraykanka inuu ila falanqeeyo. Doctor Shade, soo dhawow. Soomaalidii mar kale waxaad moodaa Trump haddana inuu dhan kale duulaan kaga soo qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Trump marba marka ka dambeysa tallaabo wuxuu sii qaadayaa Soomaalida khatar weyn ku ahaa ama inay ka mid noqdaan muwaadiniinta dalka Maraykanka ee ku nool, ama rajadii ahayd inay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay Maraykanka gaadhaan ahayd ayaa rajabeel weyn uu soo wajahay oo quus dee inaan Maraykan dambe barnaamijkiisa soo xidhmaya ayaad moodaa, iyadoo kuwii gudaha Maraykanka ku jiray ama derbi kaboodka ama siyaabaha kale ku tegey aad ognahay hadda dhibaatada haysata ee gudaha Maraykanka ee ku haysata oo ayna shaqaysan karin. Nin walbana uu maaragtay uu guriga uu ku jiro ama goobta uu ku joogo uu bisinka hoosta ka hayay. Iyo haddana waxaa soo baxay sharci niyo kusii ridaya dee raja la-aan kale.
Siinay jabiiba.
Sii niya jabiye. Markii hore dhalinyaradu way gabanayeen oo nin walba ehelkii bilaa war ku casha ii keena, ku qada ii keena, ku quraac ii keena, inta barnaamijkan duufaantan ciidan ee istaagaysa, intay ka istaagaysa duufaantan socota, nin walba wuxuu islahaa bal waqtiisiyo yar gabo islahaa.
Dhamaanayo. Aada weyn.
Laakiin hadda waa rajabeel iyo in guryaha laga soo baxay noqon. Hadda waxay noqonaysaa dhalinyaradu inay toos iskugu dhibaan ciidanka, joogitaan ma leh. Sababtoo tahay horay nin walba rajo wuxuu ka qabay inuu barnaamijka istaagi doono. Intaasi wax yar temporary oo dee ehelkii qaraabada in wax loo soo tuurtuuro ama qadadii cashadii laga sii bixiyo ayuu sugayay. Laakiin marba haddii la yidhi bisha Maarso 17-keeda laguguma arki karo Maraykan adoo sharcigii temporary-ga haysta ama TPS lahayay haysta, aan lagugu arkin haddii la yidhi, dee waxaa ka rajaroon adoo hadda intaas ka tagto oo immigrationka isgeyso ama booliska isu dhiibto.
17-keeda.
Ayagu waxay dhaheen qofkii iskeena isagoo boorsooyinkiis wato noo yimaada Diyaaradda waan saarana, $3,000 waan siinaynaa.
Waa loo fududeynayaa.
Waa loo fududaynayaa. Dee waa muhiim meesha adoo cala adoo gacmo maran aad iman lahayd oon shilin lacagaa wadan oon koob shaa iska bixin guriga markaad tagto, $3,000 kolaad miis aad ku bilowdo, kaba aad ku gado, wuxun baad ka faa'iidi.
Waxba ka bilaabi Aada weyn.
Adoo $3,000 wata haddaad timaado dhulka Soomaalida, dukaan bay kuu furi. Dukaan bay kuu furi, waad shaqaysan. Laakiin haddii lagu qabto, xataa waxa jabashada ku jira way la baxayaan, xataa akoonkaa lacag ku jirta waa laga celin karaa baa lagu leeyahay. Oo waxaa lagu leeyahay musuq baa lagu balaayo kala lagu cuskan karaa. Waa laga celin karaa. Adoo cala cala cad baad soo tegaysaa. Marka Bidhaanow, ninkii Trump marba marka ka dambaysa tallaabo khatar ayuu qaadaya. Hawshii Maraykanka ee Soomaalida rajabeel buu hadda waxaan arkay nin dhalinyaro dhahaya social media ka qayla oo dhahaya: "Caawa ayaan usoo khalweynaya Trump. Haddaan caawa qulul ugu ridi waayo, waa masgeyn bileeb, waxaan isu geynayaa greshinka isgeyn halay qaadaan," dhahaya. "Haddaan caawa qulul ugu ridi waayo oo ka wada inaan Trump dee aan ka reyno oo Soomaalida ay ka dhex qaylo oo caawa aan ku seexan waayo, Soomaali Soomaali ku war Soomaalida laga reebo oo gacmaha u taagto." Ma garan marka.
Yo, dee Soomaaliya marba wax laga aqbali jiray, baryahan dambe ma aqaan.
Beryahan ma garanin. Awal hore anigu waxaan xusuustaa waa meel tuuloon deganin yaa arrintan oo kale ka dhacday.
Yo, laakiin awa Sheekh Samaroon ma lala hadlo, loo dhaha ninkaas maxaha ka dhex qade.
War Sheekh Samaroon, Sheekh Samaroon.
Meeshaas Sheekh Samaroon bay rabtaa.
Sheekh Samaroon qudhigiis wuu la socda howlaha socda.
Ma lama socdee, in lala socodsiyaa fiicnaan lahayd.
Uu ka maqan yahay hawada miyaa?
Ma ogaba.
Ma og miyaa?
Ha,
Mee Sheekh Samaroon waxaan leenahay, Sheekh Samaroon dee wixii Ilaahay kuu dhiibay ummadda Soomaaliya ugu gargaar.
Waa ninkii Muuse Biixi kari laa meesha ka diray.
War Muuse Ilaahay baa diray, waqtigiis ku tegey.
Waqti ku tegay, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay annagaa dirnay.
Maya, waa jibankiisa u sheegay.
Ko.
Jibankiisa u sheegay. Marka Soomaalida waagi hore waa saa sheegtay, waxbaa laga aqbali jiray. Anu waxaan xasuustaa tuulaan deganan waa niman Etoobiyana nafta noo keenay iyo jawaasiis la socotay. Dadkii baa la iskaga qaban, jabhadan meesha jooga maadale waa taageertaan. Cunaad siiseen, kan baad siiseen. Jabhadduna dee haddayba kaa xoog badan tahay, waxna xoog kaaga qaadan karta, aad magaaladii ka hor istaagi karin.
Aada weyn.
Dee waxay doonta kaa qaadan. Adoo dad war nimankan way iga xoog badan yihiin, iskama celin karin, idinku iga celi, ayay kaa celinaana, ay habeenkiina guurayaan, maalinkan ay soo noqonayaan, oo labadiiba isu kaa celinayan, waa dhibaatinta leg. Nin baa aad noo dhibay marka. Wadaadadii baa masaajid galay, waxay dhahay: "Ninkan aan ku tufaynaa." Ninkan ayaan ku tufaynaa dadka dhameeyey. Asaga waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankaa masaajidka galay duqeyda aday kuusoo quraan akrinayaan. Ninku af Soomaali lama yaqaan, waa nin Etoobiyaan af Xamaali wax lagu fahansiiyey.
Aada weyn.
Waa niman waxaa la yidhi Ilaahay bay ku xidhan yihiin, isagu Ilahay wuu garanaya si ku caabudaa.
Aada weyn. Ha, waaq buu dhahay.
Markii loo dirayba.
Maya, waxay weyne Weyne.
Waxaa la yidhi waxbaa kugu soo maqan, iska jir. Way yaabay, maxaa kugu soo maqan? Shuban buu ku waashay gadaali hor ah. Albu wuxuu yidhi waa xidhan oo dhan xabsiga laga isdaayay. Wadaadadii intuu tagu lacag qaybiyey. Wuxuu yidhi hal mar igu tufa inuu iga istaaga waxaan iga socdo.
Dib
Waxaa la yidhi war maya, waxaan kugu tufa, waxaad bogsan baa la yidhi markii meesha aad meesha dhaafto. Waraaq buu qoray, wuxuu yidhi aniga waa xanuunsanay, in lay fasaxaan rabaa. Reerkaygii Addisaba in lay diro. Markiiba waraaq soo bax baa la yidhi. Sidii buu ku tegey. Nin kale soo bedelayn wuxuu ku yidhi nimankaa iska ilaali.
Meeshaas.
Nimankaas ay direen. Marka dadkoon waxbaa laga aqbali jiray. Marka Trump waxaa la rabaa nin caawa intuu ku tuufo uu qarow Soomaalida ku qarow uu dhaho war Soomaaliga reebe, uu marka dambe dhaho war niman yahow, uu arko isagoo kursiga laga caydhsaday, isagoo iridda laga saaray, uu caawa dhaho Soomaalidu waa citizen, maarata qof kastoo Soomaaliya uu soo geli karaa, sharciyo xataa fudud inuu ogolaado dhaho Maraykan way ku iman karaan baasaboorka Soomaaliga.
Aada weyn.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay war wax akhriyo, xagga Ilahi u carara.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo.